Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Magacayga waa Nasre Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Som. Insha Allah maanta waxaan karinayaa qudrad. Waxaan dib ugu noqday jabiibadeyda. Waxaan karinayaa maanta qudaar, qudaartaasi oo aada ugu fiican tahay, qof walba uu cuni karo, maasha Allah. Ayay afurkeeda waaye. Waxyaabo fudfudud ayaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa u baahan tahay saddexda nooc oo barbarooniga, waxaa u baahan tahay basal, waxaa u baahan tahay carrot, waxaa u baahan tahay digirta cagaaran, waxaa u baahan tahay baamiye, waxaa u baahan tahay spinach. Sidoo kale inta waxaa igu jiro chicken. Chickenkaas waxaa u baahan tahay curry powder, waxaa u baahan tahay paprika halkaas igu jiro, waxaa u baahan tahay lemon pepper, waxaa u baahan tahay black pepper, saliidi. Insha Allah dartaana birta ayaa dabka saaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasaa dartaan isku laaqeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillah. Saas u walaaqaysaa. Yar waxaa kusoo baxaysa oo macaan badan oo qurux badan oo maasha Allah eh. Yaroo sonkor yaraa ku daray, sonkor yar oo qaandada yaraa ku daraysaa. Haddii kalena waxaa ku daraysaa barbecue sauce. Diet ah ku jiro. Waxaan ku darayaa apple vinegar, wax yar tifa ku siinaya, organiga, midka organiga wax badan kuma daraysid. Filfil shiisha ku daraysaa. Dalkaan taasaas ku walaaqeyna haddana. In yaro waxaa kasoo baxayso aan inaba caadi ahayn. Ya qudradda dhinacaas ii taala. Waxaa u baahan tahay inaad qudradda badsatid. Hadeertaan waxaan ku darayaa olive oil. Bismillah. Kuma badinaysid, olive oil yaraa ku daraysaa. Dhag, maxaa kusoo haray? Chickenkii hadeertaan ku shubana. Bismillah. Markasta cuntada markaa karinaysa bisinka inaad qabato waa fiican, maxaa yeelay cuntada waxay kugu soo noqonaysaa, maasha Allah, qurux macaan, wayna barakoobaysaa, kaama gubanayso, waxba si kaama noqonayaan, cunto yaroo caafimaad leh kuu noqonaysaa. Intaas markaad sameynayso bisinkaa ku daba qabtaa. Hadeertaan qudaarta ku daray, maasha Allah. Naftaada hadaa u karsatid, familkaaga u karisid, keligeedaa cuni kartaa. Waxaa ku cuni kartaa bariis, brown bread, keligiisaaba cuni kartaaba. Bariis brown rice aa u karsan kartaa. Uma baahan wax kale inaad karsatid. Marka safarkeyga cuntada dietka aragtiin, diet keli maahan, ardayda iskuulka dhigato, dhalinyarada way cuni karaan, qof kastaa cuni kara alaabtan. Waa alaab nafaqa leh, caafimaadka fiican, jirka u fiican. Waxaa cuntid ayaa kaa muuqado. Nafaqa leh hadaa cuntid, jirkaaga ka muuqanayaan oo qurux badan, indhaha u fiican, qalbiga u fiican, caloosha u fiican, meel kasta u fiican. Waqti badan ana hadda igama gelin. Cirka hadday u boodo, 10 minutes ka yaraa ku kariyey. Marka saas wata video waa duuduubaya, ka yaraa ku karsan kartaa. Insha Allah hadeertaana dabkaa ka qaadaya, waa inoo diyaar. Weelkaa ugu talagalaa ku shubaya. Bismillah. Waxaan qudaartaas ahayn ma cunaysid. Qaduu kuu noqon karaa, casho kuu noqon karaa, Ma aha waxaa dhibsanaysid, wax ma aha markasta aad dhehaysid cunto hebel hadaa cuni lahaa, ama macaan ama bariis ama baasto. Alaabtan hadaa one week wadid, jabiiba rasmi aa noqonaysaa, maaha? Marka anyways, markii saxanka lagu soo diyaariyey, baaquliga lagu soo diyaariyey, la karinayo, indhihiina waa ku arkayseen, saan ayuu kusoo baxay. Haddii xitaa aad rabtid inaad brown bread aa ku cuntid, maraq yar wataa, ujeedaa, dhacaan yar wataa. Haddii ay dhacaan ka rabinna, sidiisaana ku cunaysaa, ama baahanaysa wax kale inaa ku cuntidba. Marka haddeertaan ani cuntadeeda waaye, dietkayga waaye, ciyaarahayga waaye alaabtan. Marka baaquliga ku guranaysidna, baaquligaagaasaa ku guranaysaan. Saanaa jeclahay, maadaama aan waxba ku cunaynin, isaga keliya aan cunaayo, saasaa u guranaya. Maasha Allah. Intaas hadaa cuntid, wallaahi alcadiim inaadan u baahanayn wax kale. Maxaa u baahan tahay hadda? Hortaa saxankaaga biyahaaga cadaa soo qaadanaysaa, biyaha macaanka iyo biyaha cad. Biyaha cad ana ka jeclahay. Haka daayo wareerka qofkaas. Waa qaday ama casho isku dheelitiran. Waa dadka dietka ku jiro iyo dadka raba inay waxyaabaha caafimaadka la cunaan. Marka anyways, insha Allah asxaabay, subscribe, like, share si asxaabtaada kale uga faa'iidaystaan insha Allah. Snapchatka nagala socda. Snapchatka markasta waxaan soo gelinaa waxyaabaha cusub, waan is dhigi karna, waa laga faa'iidi karaa. Marka balanteena waa jabiiba iyo dietka safarka Nasrisom. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.